Waa duni iyo yaabkeede, maalinba waxa aad arkaysaa waxyaabo cusub oo ka yaabiya ibni'aadamka. Cajiib! Tani waa waxa aan ka helo, waanaan sii wadi doonaa, maxaa yeelay waxa ay iga dhigaysaa qof faraxsan aniga iyo dadka kaleba, ayuu yidhi ninkan Jabaaniiska ah ee ku qarash gareeyay lacagta ku dhow 20,000 ee dollar sidii uu u noqon lahaa ey, sida ay baahisay warbaahinta wararka ee lagu magacaabo Euronews. Ninkan ayaa soo baahiyey markii ugu horreysay muuqaal uu ku baahinaya isaga oo lugeynaya, balse muuqaal ahaan u eg eyga oo kale. Tallaabadan halista badan ayuu qaaday ninkan oo magaciisa lagu sheego Toko, waana Jabaaniis isticmaala barta YouTube-ka. Si uu u gaadho hankiisii aan caadiga ahayn ee ahaa inuu u ekaado ey, waxa uu ka helay oo uu iibsaday dhar heer sare ah oo farshaxan ahaan u eg eyga, taasi oo ay sameeyeen shirkadda Jabaaniiska ah ee lagu magacaabo Sabet Sad. Waxaana la arkayay isaga oo marmaraya gurigiisa dhexdiisa oo muuqaal ahaanna u eg ey caadiya oo la nool qoys gaar ah. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey ayaa ahaa isaga oo markii ugu horreysay u soo baxay meelaha bulshada isugu timaado ee fagaarayaasha ah oo uu ku soo faafiyey bartiisa YouTube-ka, waxaana uu helay oo daawaday ku dhowaad 7 milyan oo qof. Sida laga soo xigtay Toko, muuqaal ayaa laga duubay sanadkii hore mar uu wareysi siinayay TV-ga Jarmalka ee RTL. Nasiib wanaag waxa aan helay oggolaansho aan qalabkan iyo hugan aan ugu isticmaali karo muuqaaladayda oo dadka aan gaadhsiin karo. Markaasi waxaan u oggolaadaa in dadweynuhu ay ku daawadaan bartayda YouTube-ka, waxa uu ku qoray sharaxaadda muuqaalka. Toko ayaa kiraystay shirkad Jabaaniis ah taasi oo lagu magacaabo Sabet sanadkii hore, taasi oo caan ku ah ku abuurista farshaxanada iyo maadooyinka filimada si ay u sameeyaan huga jilliinka ee qofka ama shirkadi ka codsato. Waxa ay ku qaadatay muddo 40 maalmood ah inay samayso dharkani. Sida la saadaalin karo, Toko waxa uu kala kulmay dhaleecayn baahsan, iyaga oo dadku ku eedeynayaan dadaaladiisa uu ku doonayo inuu u ekaado ey markii uu muuqaaladiisa aad u baaheen. Dad badan ayaa kula taliyey in jacaylkan dheeraadka ah ee uu qabo nolosha eyda ama xayawaanaadka ay xanuun ku taxalluqdo, isla markaasina ay tahay inuu gargaar caafimaad raadsado. Isaga oo ka jawaabaya faallooyinka, Toko ayaa sheegay inaysan ahayn xanuun, waxa uuna yidhi: "Keliya waa aan ka xumahay in dadku ay sidaas u malayn karaan. Waan jeclahay xayawaanaadka oo waxaan ku raaxaystaa u dhaqmidda sida eyga. Tani waa hiwaayadayda, sidaasi darteed waan sii wadi doonaa, waana iga farxisaa. Waxaan xasuustaa marka aan dhiganayay dugsigaygii inaan ku qoray buuggaygii in marka aan weynaado aan doonayo inaan noqdo ey bannaanka iyo dabaddaba mara." Daawade, haddaba sidaad u aragtaa ninkani iska dhigay eyga?